Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan jecelahay halkan inaan guud ahaan tacsi uga diro, anigoo ku hadlaya magaca dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii waxyeelladu ay ka soo gaartay weerarkii 2 toddobaad uun kadib xanuunka badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, ee shalay galabtii ka dhacay halka aan hadda taagannahay ee abartamaha magaalada Muqdisho ama hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Ma ahan weerarkii ugu horreeyey, ma aha weerarkii ugu horreeyey inta aad ka warqabtaan. Ma ahayn waxay shacbiga Soomaaliyeed sugayeen mar kale inay arkaan 2 toddobaad un kadib weerarkii ka dhacay halkii loo yaqaanay Soobe maalintii madoobeyd 14-kii bishii Oktoobar 2017-ka, mar kale in ay shacbiga Soomaaliyeed fursad u siin doonaan kooxaha arxanlaawayaasha ah ee duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaad arkaysaan, saakayna markhaati ka tihiin, shalay markii uu bilowday howlgalkan isaga ah, wuxuu soo gabagaboobay saacaddu markii ay ahayd 3dii habeennimo iyo rubi ama iyo 15 daqiiqo, qof kasta sida uu u yaqaano. Waxaan wadnaa wixii aan heli karnay daawacyada iyo dhimashadu ay ka soo gaartay weerarkaas isaga ah. Ma hayno tiro rasmi ah dadka ay waxyeelladu soo gaartay. Inta aad la socotaan, mar haddii aad tihiin laamaha madaxa bannaan iyo warbaahinta ka socota adduunka inteeda kale, waxay arxanlaawayaasha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasna xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed, beegsadaan goobaha ay dadka rayidka ah iyo ganacsiga ku leeyihiin. Waxaan rajaynayaa in shacbiga Soomaaliyeed ay joogaan waqtigii munaasabka ahaa oo ay la dagaalami lahaayeen arxanlaawayaashan iyaga ah. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa tacsi inaan la wadaagayno xubnihii qoys qaaliga ahaa ee qoysaskooda ku waayey dhacdadan iyada ah. Warbaahintuna waa mahadsan tahay. Waxaad arkaysaan hawsha ka soconaysa ee aan wadno ee ah sidii aan u badbaadin lahayn haddiiba ay jiraan wax nool wixii halkan ka dhacay. Aad iyo aad ayaa umahadsanta. Tirada kuwa duulaanka soo qaaday waxay ahaayeen shan arxanlaawayaal ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Laba ka mid ah waa kuwa aad arkaysaan ee meedadkooda ay yaallaan dhinacii aan hadda ka soo dhaqaaqnay. Saddexna waxay ku jiraan gacanta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Badbaadintu waa socotay ilaa shalay. Dadka aan badbaadinay waa dad fara badan, iyagaana fursad, idinkaana fursad u heli doona inay markooda la hadlaan warbaahinta. Tiro dad Soomaaliyeed ayaa ku jiray meesha. Wixii musiibadu ay ku dhacday maaha, intii kale waa badbaadinay. Waxaan jecelahay hadalkaas isaga, warbaahintu waxay ku dadaalaysaa inay ogaato tirada rasmiga ah ee dhimatay, laakiin dib ayaan idinkaga soo sheegaynaa wixii. Waxaad ogtihiin waxay dowladda Soomaaliya, marka lagu daro wasaaradda amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, la tacaalayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen guud ahaan amniga guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan hawsha ballaaran ee ka socota magaalada Muqdisho oo aad markhaati ka tihiin, ee ay hor kacayaan ciidamada xakamaynta iyo xasilinta magaalada Muqdisho. Waa mahadsantihiin.